Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kani waa muuqaalkii labaad, walaalahayga qaaliga, wuxuuna daaran yahay ila tali iyo dhiirigelin hadduu Ilaahay qadaro. Gabar dhalinyaro ah oo da-yar ah oo ilmo yaryar haysato oo noloshu bilow u tahay ayaana soo weydiisatay, yacni inaan la talino oo nolosha caqabadaheeda iyo waxyaabaha maaragtay maanta qofka yarka dhalinyarada ah ee noloshu markay maaragtay qarash xumo iyo waxyaaro iyo koriino ilmood intaba maarkino sida qaabka looga gudbo iyo waxyaaba noocaasa. Laba qiso hadduu Ilaahay qadaro oo qisooyinkan reeraha faamiliga quseeyana insha Allah waa soo gudbinayaa. Gabadhaasna waa la talinaya wax aqligaygu ifaro, adinkana experiencegiina iyo nolosha sida ula soo dhilgarayseen intaba waa la soo wadaagi kartiin commentiga akhrsani hadduu Ilaahay qadaro. Waa hooyo dhowr caruura haysata oo da-yar ah oo rabta, yacni qof walba oo maanta ilmo soo korsaday ama ilmihiisa maanta ay xoogaa u kala dareereen, sida waxay tiri adigoo kale ilmo yar adoo haysto kuma arkin waayahan, ilmahaaga inuu waxbarasho aadan filaaya kuugu yar. Marka habarir macaan, waxaan rabaa inaad maaragtay experience iga siiso. Marka wallaahi nolosha ilmo koriinadu is not easy, wax sahlan maahan. Waa ku jirnaa baadhow, ilmaheenna waa yaryar yihiin, laakiin waa kala roonnahay, waa kala fiicannahay. Kala fiicnaa markaan ku leeyahay macnaha waa kala yara, yacni ilmaha noo yaro kala korkorsan. Qofna waa qof hadda caloosha ku sida, dhabarka ku sida, qofna waa qof ilmihiisii yaraa oo laga yaabo inuu dhowr sano u gaaray oo ilmaha waxbarashada u raaco. Marka labadaas qof laba nolol oo kala duwan ayay ku kala noolyihiin, sababtoo ah marka intaa ilmahaaga yarkaa casho siisato, u qabayso, sariirtiisa uu kaa seexanayo, adiguna qolkaaga ayarada hoosta ka xirata aska seexanayso, iyo marka midna aad nuujinayso, midna haka kuu jiifo ama aad uur kuu sido, shaqa iskuma laha. Waa nolol u baahan yacni inay hesho sabir, ad adayg iyo aad qalbiga ku hayso yowmin min ayaam inaad ka gudbi doonto. Iyadoo saas ay tahay oo hooyadu ay xaaladaas ku jirto, ay walac tahay, ay xaamilo tahay, ay umul tahay, ayaa haddana nolosha masaariifta ama qutulyonka soo galaya aada u hooseeyaa. Hooyooyinka qaar iyagoo saasa ma haystaan nin rag ah oo rijaal ah oo sax ah oo xaaladda ay ku jiraan la dareemi kara. Qaarna waxay haystaan niman la dareemi kara xaaladda ay ku jiraan oo mar walba ka saacidaya. Laakiin dee waa nolol caadiya oo qofka maasha Allah Ilaahi subxaana watacaala uu dooray inaad hooyo noqoto oo ubad dhasho oo Ilaahay ubad uu ku siiyo. Waa hadiyad Ilaahay xaggiisa ka imaataa. Dad badan ayaan haysan oo maanta ilmaha raadinaya. Sida hadda qisadan soo gudbinaya hadda video ka horreeyey waa dhageysan kartaa, 10 sano qof ilmo la-aan ahaa. Adigana maanta waxaa laga yaaba inaad istiraahdo ilmaha ma kala korisaa, ilmaha waxa waaye adiga dhan xaaladaada xaal maahan. Laakiin waxaasoo dhan waa lasoo wada maray, waana laga baxaa. Markaad xaaladaas ku jirto, adduun iyo aakhira wax ka jiro dhaxaa ma ogid, sababtaa waxaad ku jirtaa xaalad maraa walac tahay, maraa xaamilo tahay, maraad umul tahay, maro iminkaa xanuunsan yahay, maraa adiga ku xanuunsan tahay. Xaaladahaasaa ku jirtaa, adig dhan hawadina ka maqantaa isku maleysaa. Way jirtay maraan is dhihi jira markaan arko cunug 5 jira ama 7 jira qofu u yaryahay, alla qofkaas nolosha muxuu ku raaxaysta is iraahdo. Sababtoo ah saan kuu sheegay, markaa qolkaaga hoosta ka xirato, iska seexatid oo nasatid, iyo markaad cunug naas nuujinayso ama aad walacto walca la xanuunsan tahay, ama aad xaamilo tahay oo xaamilnimo aad la jiifiladahay, ama aad umul tahay oo midna naas nuujinayso, mid kala qandhan yahay, iyo xaaladaas cunugaaga intaad hoosta qol ka xirato iska seexato qolkiisa seexanayo, wax farq weyn u dhexeeya runtii caafimaadka qofka. Waxaa wanaagsan ilmaha in la kala yala koriyo, way fiican tahay, laakiin haddii Ilaahay kugu irsaaqay isku nuugnuug, maalina ka baxee, maalin ayaad ka baxee. Ilmahaagu maalin bay dareerayaan, maalin bay iswada raacayaan, maalin baad noqonaysaan hadduu Ilaahay qadaro dad saa iskula boodaya oo isla jaan qaadaya, maasha Allah, oo isla koraya. Waa isla koraysaan. Adi xataa markaa da'yarka tahay ilmahaaga waa soo korayaan, adina waa lasii koraysaa. Hadha waxaa noqonaysaan dad maasha Allah tabaarakallah ah. Ma fahanteen? Marka hadda ani wiilasheyda maasha Allah kuwa waaweyn, midaa wuxuu yiraa markuu iskuulka iyo ka yimaado, marka iskuulka tagoo kale iyo wiilasha waxay ugu dhahaan, "Hooyadaa miya?" "Maya, walaashay waaye."
Waa nin dheero saas iga kor iga dheer, ma fahanteen? Qofta ani aan aqoonin oo direct ii aqoonin hadduu ku yiraa walaashay waaye, yacni waxba kama beensanaayo. Marka xaaladaasaad gaari, maasha Allah, waxa oo maaragtay la sugi waayo maahan. Haddii caafimaad la helo, haddii malakumood laga fakado, yowmil min ayaam waxaa arkay adinkoo saa isula jaan qaadaya, isla wada eg eg oo dad soo wada koray isla ah, maasha Allah. U dulqaado, u sabir, wax walba waxay rabaan sabir, loo sabro. Haddaa haysato nin rijaal ah oo maanta kuu shaqo tegaya oo ilmaha caafimaadkooda iyo kirada iyo adduunka dhan ka fekeraya, markuu ku yimaadana, maasha Allah, saa sheegta ku saacidaya, waa nolol u baahan in garab la siiyo, laysgarab qabto, laysku naxariisto, laysku dhibriyo. Wiil walbana waxaan leeyahay, gabadhaa intay shaqada ku maqan tahay ha isdhihin guriga iska jiifta oo raaxaysanaysaa. Howsha ay gabadhaas hayso, wallahi hal saac ma hayn karti, hal saac, hal saac oo keliya ma hayn karti howsha gabadhaas ay hayso. Maxaa yeelay waa hooyo. Hooyadu waa kootiin ama waa maxkamad. Kanay kan ka celinaysaa, kanay wax siinaysaa, kanay naas u daynaysaa, kanay seexinaysaa. Hal mar ayay wax isku xalinaysaa. Ilaaha awooddaasna siiye, alxamdulilah. Awood ilaah anakana siiya hadda dumar nahnay, ragga ma uusan siinin, waayo ragga ma dul qaadan karaan xaaladahaas. Ayaga shaqo way kasaayaan, wax la kala gooyi iyo wax la way yaqaanaan, laakiin saddex cunug, afar cunug hal mar u xalli arrinkooda ma yaqaanaan. Marka alxamdulilah, haddii Ilaahay ubad kugu irsaaqay adoo dhalinyaro ah, adoo maaragta da-yara oo iyagoo yar kugu irsaaqay, way kuu korayaan, don't worry. Noloshana mar walbaba siday kugu imaataa loola dheelgareeyaa. Haddii aa wax heshid, waxaaga Ilaahay i barakay dheh. Haddii kugu yar, Ilaah kuu barakeynaya. Haddii kugu filina, alxamdulilah dheh. Halkaas waa gudbayaa. Labada qiso aan noo wada waxay tahay, qisadan waxay ku socotaa horta wiilasha. Wiilow, haddaa haysta gabar ku jecel, marna qalbigaa ka jabinin, sababtoo ah nafsiga adduunka haddaad nafsi gasho wuu ku keenayaa, wuu kuu imaanayaa. Adiga aad taagan oon waqti dheerba marin baa lagaa goynayaa. Qoftaa shala xumayday waxaa laga yaabaa inaad dib inta ugu soo laabato, qalbigeeda oo miiskaas waxba aan ka bedelnayn aad ku soo noqoto. Shalayna ay kuu ahayd qalbi xabxab ama qof aada u qalbi jecas ay kuu ahayd, ma fahanteen? Hadda markaan cashirada ka baxay, already aroori noo tahay, cashirkeena tafsiirkeena waan qaadanay, alxamdulilah, oo ilmuhu ay baxeen. In yar ayaan intaan maaragtay ishaay waxaa cabayaan qasiir dhageystay qisadaa. Marka xoogaa waxay igu reebtay maaragtay qalbi jabka xanuunka uu leeyahay. Wiilii gabar baa isqabeen. Gabadhu aad bay wiilka u jeclayd, runtii aad bay u jeclayd, maaragtay nin aaday u qadariso oo aada u ixtiraamto ayuu ahaa. Gabar ayuu bartay. Gabadhii uu bartay bay hal mar ka tustay. Ragga waa iska dabac badan yihiin. Gabadhi ayuu xumeeyey, gabadhii ayuu xumeeyey. Mar qura ayuu gabadhii furay, reerkooda ayuuna geeyey, wuuna iska tegay. Gabadhii uu ka raacay gabadhan oo maaragta uu jeclaa oo uu iska dhex arkay, oo gabadhii jeclayd ee marwada sharafta le ahayd ee u dhaqmaysay oo usoo xumeeyey oo usoo burburiyey, ayaa isagoo caadaas marayo isla alleelahay gabadhan dushaad uga dhacdid ayay maalin maalmaha ku milan tiri, "Saaxiib, kaala, waxbaan ku tusayaa." Markaasay nin inta socota, "Ninkan ayaan guursan rabaa." Yacni nafsigii ayaa bartamaha suuqa maalin cad ku qabsaday hal sano iyo bar kadib. Subxaan Allah, hal sano iyo bar kadib gabadha gabar bay u dhasho uu xumeeyey. Wuu biili jiray, laakiin halow ma yiraahdo. Siduu u nacay, siduu u xumeeyey, sida mar qura uu gabadhaas qalbigeeda u baabi'iyey ninkaasi. Hal sano iyo bar kadib markii xaaladaas ku dhacday ayuu habeenkii wuxuu la seexan waayey nafsigii xanuunkiis inuu soo tuuray. Wuxuu ogaaday gabadhan dhibaatadan ay u geysatay mid asaga laga jaraa inay tahay. Gabadhii ayaa qalbigiis kusoo laabmatay, dhibkuu u geystay, xaaladuu ku furay, siduu qalbigeeda u jabshay, siday ugu heelanayd, siday u jeclayd, siday ugu qalbi jilacsanayd. Subax subaxyada kamid ayuu soo wacay. Way naxda markuu soo waxay tiri, "Bismillaahi raxmaan raxiim, saaka maxaa jira?" Yacni way la yaabta hal sana iyo barkaas biilka uu usoo tuuraa, laakiin halow ma yaraahdo. "Waxba ma jiraan," ayuu yiri. "Saaka xaalkaaga caadimiya?" Waa uu u sheego, wuxuu yiri, "Walaalay, qaladaan galay, nin qaldamayaan noqday, gef ayaan kaa galay, waan ku xumeeyey, nafsi ay qabsaday, adduunaa sukay qurxiyey, wixii aan kaa galo waa layga jaray, waxaan rabaa inay cafiso." Waxay tiri, "Walaalkay, cafisaa iga tahay, gabadheyda aabaheeda tahay, ixtiraam baan kuu hayaa, laakiin ha ka yaabin inaad tira waa isku soo noqonaynaa, waa calaacashaas oo tima kasoo dhasheen," ayay tiri. Dadka qaar waxaa jira qalbi xabxab ah Ama qalbi jilacsan oo naxariista iyo jacaylka ay ku hayaan haddada hal mar oo qura xumayso, qalbigooda go-aanka uu qaato abadan dib dambe aan usoo noqonin ayaa jiraan. Marka wuxuu la hadlaba, wuxuu la hadlaba, wuxuu soo wacabaa ka yaabin bay tiri. Aniga waxay tiri, saaxiib, qalbigaygu waa angagay. Horteeda qof haddii qoorta looga jaro ilonagama imaanayso, bal iska dhaaf inaan naxariiste ah. Waddan kale ayuu joogaa, waa soo dhoofay, waddankii joogtuu imaaday, hooyadeeda uu imaaday, jilbaha ayuu qabsaday, wuu raalli geliyey. Gabadhi ha lii baryo, gabadhi ha liila hadlo, gabadha ha liiso. Gabadhan waxaa la yidhi, saaxiib, intaan kasoo marnay xanuunka ay kaa qaaday iyo qalbijabka iyo dhibka kaa soo qaaday, intaan kasoo marnayaaba maa cadadna maa xisaaban ah. Haddaad maanta soo toobad keentay, kulli bini aadan qadaa eh, waa la hadlaynaa hadday yeelayso. Mayay tiri, maya. Noloshaydii oo dhan wuxuu way burburtay. Gabadha qalbigeeda waxaan u burburiyey dhala inta buris loo qaatay la baabi'iye oo kale. Dib dambe inaysa igu soo noqonin bay ii sheegtay, laakiin cafis ay iga tahay oo cafis aan ka ahay oo isakay cafiday. Gabadheeda aan soo booqan karo, aan u imaan karo, walaaltinimada naga dhexaysay iyo ilmaha naga dhexay aan ku wada socon karno, laakiin wax dambe oo naxariis iyo jecanjeciyo jaanis dambaa uusan agteeda u oolin. Adduunkii o dhan ay igu soo madoobaaday, meelaan wax ka bilaaba ma garanayo. Gabadhii aan jeclaa oo i jeclayd oon xumeeyey oo adduunku sukay qurxiyey shalay, haddii maanta laysoo xumeeyey oo ciqaab laysoo marsiiyey oo wax alla waxaan soo mar layga soo jaray, maanta aniga ayaa adduunku mugdi igu yahay, cidlo igu yahay. Qofaan iyada ahayn indhahaygu ma qabtaan. Iyaduna waxay tiri, inaan dhinto ayaan ka haga nolol kula wadaago. Marka waxaan ku leeyahay, gabar ku jecel haddaa haysato, qalbigeeda askaga ciyaarin. Shaydaankuyo kuu qurxin mid kale oo beri aan meel ku gey doonin. Sabaxa garata ma ahan. Qofku jecel isnadiisi wallaahi lama helo, qofku jecel lama helo, ee haddaa haysto ha iska sii daynin. Qisada kale oo maaragtay faamiliga iyo reeraha quseeda waxay tahay isla gabar kale oo sidaanoo kale ninkeeda ku adkaaday, yacni nin qalqalafsan ku noqday, yacni sidii Ilaahay u baryeysay, sidii ma aragtay dad wanaagsan ula tashanaysay, Ilaahay u xalliyey. Gabar walbaana hadday saanoo kale u fekerto, furiinka iyo guryaha burburayna inta badan waa laga badbaadi lahaa. Ilmaha oo halaaba oo sabab iyo liajli waalidka la taga darteed u halaabana waa laga badbaadayaa haddii sida gabadhan loo maaragtay loo fekero. Maalin dhawyada gabar waxay iisoo dirtay video, gabar youtubera oo social media ku jirta ay soo dhigtay oo ay ka hadlaysay reeraha. Markaad haysato nin wanaagsan oo adiga kuu wanaagsan, waxaa jira nin wanaagsan oo adiga iyo ilmahaaga u wanaagsan, laakiin reerkaaga aan rabin. Imtixaan waa horta, Ilaahay nama bado. Iyo gabar adiga kuu wanaagsan, ilmahaaga u wanaagsan, reerkaagana aan rabin. Marka qofkaasi aqli inuu keeno oo wax basariya mooyaane, reerkaasu ma taagnaan kara haddii aan wax la basarin. Gabadhaa marka waxay ka hadlaysay inay hadda kahor gabar noocaas kula talisay, ay tiri, hadduu ninku adiga kuu fiican yahay, ilmahaaga u fiican yahay, walaal gurigaas ka burburinin, adigu ka ergeey ninkaaga, ciddaada wax u dir, hadiyada u dir, lacaga u dir, magaciisa ku qor, wuu soo salaamayey, sidan sidan dheh. Moor waalidkii ay ninkii isagoo rabin ay iska jeclaadeen, ay soo duceynayaan, reerkii isbedelay. Tala noocaasa gabadha marka waxay igu tiri iisoo dirtay, taladan sax miya? Haddii wax ku dhaqmayaan oo reerka aan qofkan aan ciddaada rabin, horta qalbigaagu ma ku siin karayo qof aan ciddaada rabin, aan xiriirinaynin, aan dan ka lahayn. Yacni haddana marka aqli adeegsato oo aad tiraa hadduu adiga ilmaha idiin fiican yahay, qofka meel ku fiican meel baa lagu qaataa, ood adigu noocaas sameyn karto, dhaqmi karto, wax fiican waaye, dhib ma laha, waa wax fiican oo okay ah. Qoftan marka waxay tiri, ninka waa igu adadag yahay, aaduu igu adadag yahay, ilmo yarna waan haystaa, bil waa isiiya, alxamdulilah, oo guri reerka waa, laakiin waa nin qalqalafsan oo asagana hadal jilacsan iyo waxaasaa saana iyo maba maqli karaba, maba maqli karaba. Adduunyada dadku waa isku bilcagsi. Gabadhan wanaagsan ninkeedi ma aysan helin, ninkan wanaagsani naagtiis ma uusa helin. Bilcagsiyaa laysku yahay. Ilaahay baa isku doora dadkan, yacni Ilaahay baa qof kasta xalkeeda og maahano. Marka Muddo dheeraan aada ula murugsanaa, waxaan sameeyaan garan waayey. Noloshiiyo xoogaa maaragta caqabada igu ah. Qofku markuu adiga wax badan kula fahmi maayo, waxaanad kama qaadan kartid, erey uu kugu tuuro adiga dhan qalbiga kaa jabinaya, hor socod male, sidaa rabta ma helaysid. Yacni markii dambe dad baan la tashta wanaagsan. Dadka waxay igula taliyeen, maadaama ninku gurigiisa iyo reerkiisa uu ku filan yahay, ad adaygii samayskan waxaan Ilaahay baa u abuuray, qalbigiisa waad hanan kartaa. See ku hanan karaa? Ma qofkan qalqalifsan adadag ee anaa sariirta la sexdo garanaya, aan arkay xaalkiisa, ayaan qalbigiisa gacanta ku dhigi karaa? Haa, wax weyn maaha laygu dhahay. Ma ahan in la sirxaayo iyo in balaay lala aadaayo, laakiin waxaad samaysaa wax yar oo adigu aad ku maaranto oo maaragta intaad raadsato afkaaga shib ma ka siisan kartaa, ma isqurxin kartaa, ma labisan kartaa? Yacni sidii loola talin lahaa gabar inay reerkeeda si qurux badan u dhaqato la rabo ayaa loola taliyey. Maasha Allah, waxaa ka qurux badan wax kastoo adigu dareemayso markaas in lagula fahmaayo, laakiin haddaa lagula fahmayn mar walba sida wax ku socon karaan inaa wax ku socodsiido lagama maarmaan waaye. Ninka biil waa bixiyaa, gurigana waa ku filan yahay, laakiin waa nin adadag. Gabdhuhuna inta badan waxay iska jecel yihiin wax laabta geliya oo soo dhaweysta oo markay wax ka qaldan yihiin fahme iyo waxyaaba noocaas kaga baahanyihin, soo maahan? Gabadhii see wax ku shaqaysanay, sidee wax ku heli? Waa ilmooley, gurigay joogtaa. Xirfad ayaa la baray. Alla xirfaduhu, alla xirfaduhu maxay awood iyo quwad leeyihiin! In badan baan idiin sheegan, waxaa idinku yidhi, war xirfad markaa leedahay gob ayaa tahay. Markay wax kusoo gelayaan sharaf iyo qiimo ayaad leedahay, waa lagu qadarinayaa. Gabadha xirfadaa la baray, xirfadahan oo maaragtay inay macmacaan iyo wax samayso ayaa la baray. Waxaa la yidhi gabdho maasha Allah ayaa usoo baxeen, waxay dhaheen macmacaanada sameey, annagana waxaan kuu sameynaynaa warqado, xaafadaha kuuga geynaynaa, waa lagaa soo dalbanayaa. Gabadhii har waxay gaartay iyadoo ilmooley ah gurigeeda joogta, laga yaabo bishii inay ku dhawaad $200 ee sameyso oo gurigeeda ay mamacaan waxaa ku sameyso, dadku ay kasoo dalbadaan. Gabdhaha qaar ganacsatay ahaayeen, dukaamey lahaayeen, dukaamadooda ay u geeyaan lagu gato. Gabadhii ninkiiba waata ka maarantay, yacni inay wax weydiisay iyo ninkii dee nimanka qalqalafsan qaarkood awooda isbidaan, waxay isleeyihiin adiga wax kasta maamulaya oo guriga inaad libaax ka tah lagaa ogaado. Laakiin marka uu arka inaan gabadhan wax weydiisanayn, inay sii qurux badnaanayso, labis labiskada inay wadato, kaaliskaarig inay tahay nash, ninkii waa lagu dhacay. Ninkii ad adkaa wuu qoyey. Nin walbo adag naagaa qoyin kartay, la soco. Wuu qoyey ninkii. Wuxuu isdhaa maxaa qaldan? Gabadhii uu soo dhawaaday, inta maxaa isbedelay? Waxba isbedelay, caadi sideediiba. Maxaa isbedeli lahaayay tiri. Maxaa waar isbedela? Maya, isbedelaan kugu arkaa. Maya, wax adaa indhahaa kutusooya, waxba maahan. War adigu war maxaan kuugu daalinayaa? Ninkii dhagaxa ahaa ee qallafsanaa wuxuu noqday nin baati ka jilicsan, romantic-ga ay Soomaalidu sheegto ayuu noqday. Gabar walbaahu hadday aqliyadan oo kale adeegsato, ninka ugu xun Ilaahay nin xun nama soo xejiyo, waxay ka dhigi kartaa maaragta se iyadu markaas ay danaynayso, sababtoo ah waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay aqli, waxay u baahan tahay kaaftoon, inaad qofka kaaftoontid. Gabdho badanan garanaya oo maanta hadday shilimaad yar heli lahaayeen raggooda ka kaaftoomi lahaa ilaa ay jilbahooda imaadaan. Wallaahi bilaahi, waxaan garanayaa gabdho badan oo ku xiran YouTube-kayga oo run ahaantii sariirta looga haajiray, noloshaba maaragtay loo qaraareeyey. Gabadhan waa gabadh adoo kale ah, waa bili-aadan, waa qof caafimaad qaba, waa qof dareen leh, waa qof intaa adiga u baahan taha u baahan. Haddii adiga afar Ilaahay kuu baneeyey oo laga yaabo inaad bannaanka iyo xaafado kale iyo meelo kale intaad samaysato, aad danahaaga iyo arrimahaa ku dhammaysato, ee aad tira alleelehe ilmeheeda ha korsato, maxay kaloo maaragta ee noo haysa, aad tiraahdo berri inaa adoo saasa imaanaysa aakhire, maxaad ku diidaysaa? Ya ma diide? Gabdho badanaan garanayaa runtii oo isdhahaya maanta ilmaha kuu koraan, alleele ilmahan 10-ka cunuga qof kugu qaadanaya ma jiree, bal taada intaad laqadid, baahidaada dhan intaad gadaal ka tuurtidoo laqadid, ilmahaaga bal xoogaa ha dareeraan isdhahaya ee furuurta dhexda ka qaniinayaan wada ogahay. Marka walaalahayga qaaliga, gabadhaas alxamdulillah horta oo ku guuleysatay.
Maantana dee waa qof wax bartay oo xirfad yeeshtay oo isagu isku filan oo qarash sameynaya. Yacni xaaladeedu kuma sii ekaan inay gudihii guriga ku jirtee. Ninkii markuu soo jilcay oo xaaladiisu xaal noqotay oo ninkii qalqalafsana ay gabadha dhulka dhigtay, nin walbo adag gabar baa dhulka saa u dhigi karta, saa dhulka u dhigi karta. Run ahaantii xaalkeedu waa isbedelo. Bakery ayay furatay, meel macmacaanka lagu sameeyo, wow, ayay furatay oo shaqaala ga shaqeynayo oo inta furto joogto, ilmaheedii maamulanayso, kaaliska arag. Marka waxay ku leedahay, adayga ninkan iyo qalafsanaantiisa hadday ahaan lahayn, xaaladan maanta aan jooga ma aanan joogan. Waa runteeda. Hadduu u jilacsanaan lahaa, gabdhaha lamee tashateen, wax qabsays mee dhahdeen. Laakiin markii ka yaabta adeegiisa iyo qalafsanaantiisa iyo sida uu yahay, baa dadkan wanaagsan Alla ku aasho, dad qurux badan oo la taliya Ilaahay ku aadiyo wanaagsan. Ma fahante? Marka gabar walba oo maanta daayara waxaan leeyahay, waa ka gudbiya xaaladdaa ku jirto. Aqligaas qofkii adeegsan karana waa fara inuu adeegsado oo uu maanta nafsadiisa maareeyo. Bini-aadam markaa ka maaranto oo nafsadaada aa maareyso oo baahiyahaaga hoose aad daboolato oo waxa aad doonayso, markaan kule baahiyaha hoose, yacni waxaad u baahan tahay oo maaliyada markaad daboolato oo yacni aadan wax keen waxay sii midna aadan lahayn ood ka maaranto qofkan, runtii qofkaasi yacni isbedelayaa, waayo wuxuu ogaanayaa inaad waxtar leedahay, inaad waxgasho ayuu ogaanayaa. Bal ninka hadda gabadha jecel, gabadhii jecleed qalbigiisa baabi'iye qalbigeeda ee maanta adduunka mugdi ooga shidan yahay, qofa ayada yahayn indhihiisu aysan qabanaynin, iyaduna ay tiri geeri baan ka xigaa ku noqodkaaga. Yacni shalay waa shay xaaraana. Maanta haddaa haysto qofku jecel, walaal macaane, ha iska qarribin, ha iska qarribin baan ku leeyahay. Gabadha iyo gabdhaha lamidka ah oo dhan, yacni maasha Allah, horta wiilkaas waa lasoo tali kartiin, gabadha hore waa la tali kartiin, gabadha dambena dhiirigelin bay idin noqon kartaa. Gabadh walboo maanta gurigeeda iska fadhisay, rabta inay wax qabato, hami la jiiftaa, inay wax qabatana rabta, waxna inay qabatana yacni qabana la hore u socon la, ha ku qoos qaadato. Soo dhawaada, waa mar kale muuqaal labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.